Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobo xiisa leh ayaad barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan, waxaana kamid ah:
Dooli caan ka ahaa dunida ayaa lagu soo waramayaa in uu dhintay isagoo weliba 8 sano jir ah.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan sawiro qiirale ayaa lagu arkay warbaahinta caalamiga ah iyo baraha bulshada, kaasoo ahaa wiil aabihii xambaarsanaa oo dhabarka ku siday.
Waxaa sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan wararka UK.
Qaybta ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo uu socdo waa kulankii ama koobkii qaramada qaaradda Africa. Kooxo waaweyn ayaa laga badiyey. Ciyaartii ugu xiisaha badneed ee dadku ay filayeen waxay ahayd ciyaartii Masar iyo dalka Nigeria. Haddaba waxaa jirta hadalhayn aada u ballaaran oo ku aadan kulankii ama shaxdii ay kusoo galeen xulka qaranka dalka Masar oo aada lagu hadalayo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, iyadoo shaxda uu tababaraha xulka qaranka dalka Masar uu kusoo galay ay noqotay mid dadku ay siyaabo kala duwan su-aalaha isaga weydiiyaan.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Maanta taariikhdu waa 12-ka bisha January sanadka 2022-ka. Intaanu gudagelin faahfaahinada warbixinadan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka. Socday Xaaji Maxamed ayaa inoo haysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxay kusoo celisay dhalinyaro fara badan oo tahriibayaal ah, kuwaasoo muddo ku xirnaa xabsiyada ku yaala wadanka Liibiya. Dhalinyarada tahriibayaasha ee dib loogu soo celiyay dalkooda ayaa tir ahaan gaaraya 94 qof, oo shan kamid ay yihiin haween, dhowr sanana ku xirnaa xabsiyo ku yaala gudaha wadanka Liibiya, halkaas oo ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafayaasha ah. Tahriibayaasha ayaa diyaaradda siday waxa ay waaberigii hore ee saaki kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xilgaarsiinta Cabdicasiis Muuse Cali iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Cabdisaciid Muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dadaal u gashay sidii dalka loogu soo celin lahaa dadkani dhalinyarada, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu dhowaan Liibiya kala hadlay sii deynta dhalinyarada u xiran gudaha wadankaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saxaafadda, aada mahadsantihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, agaasimaha guuda wasaaradda amniga gudaha, Ambasador Maryan iyo dadka kale nala jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto. Aadaa u mahadsantihiin.
Wasiir, ma waxaa jira meel loogu talagalay in dadka lagu hayo kahor intaana deegaanadooda laaban?
Haa, soma haa wey, saas wey. Haa, waxaan rabnaa 97 la keenay maanta, soo ma? 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahana, hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan Midowda Yurub oo dhaqaalaha iyaguna qayb ka ahaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii soo noqotay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dib ay ugu soo laabtaan dalkooda, iyagoo u mahad celiyay madaxda dowladda federaalka, sidoo kalena ka sheekeeyay dhibaatadii ay kala soo kulmeen gudaha wadanka Liibiya. Ma ahan markii ugu horeysay oo dhalinyaro tahriibayaala lagu soo celiyay dalkooda hooyo, waxaana ka horeeyay dhalinyaradan oo kale kuwo kale oo tahriibayaala, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn u gashay sidii ay usoo dayn lahayd kana soo dayn lahayd xabsiyada ku yaala gudaha wadanka Liibiya.
Horta assalaamu calaykum. Anoo Axmed Saadiq Cabdiqurbaa oo kasoo jeedo gobolka Dhacyo, oo tadaalo badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan dalka muxuu Liibiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaa alxamdulilah Ilaahay meesha noo soo saaray, si nabad Ilaah meesha noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badanaa xabsiga aan ku jirnay, qayb daarsoka qabshacaal. Marka dhalinyaro badan waa ku jirta Soomaaliya meesha ku jirto.
Waa taa, meeqa sano ayaa halkaas ku xirneedeen?
Wallahi aniga waxaa ku xiran, aniga waxaa joogay 2 sano meesha, 2 sano ku xirnayn.
Waa gartay, dhibaatooyinka aad kala kulmi jirteen xagga ka waran, nooga sheekay bal.
Wallahi dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Inta badan waa la garaaci jiray, 50,000 baa lasoo weydiiyey, waa la xiri jiray dhammaanteen kulligeen.
Aadaa u mahadsantahay.
Yahay Idriis Cabdi Cabdilaahi, kuna magac dheer Nedka, oo muddo sanada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus. Aad baan idin soo dhoweynayaa dhammaan ciidda, ciiddeenna wanaagsan.
Waa taa, meeqa sano halkaas ku xirneed?
Muddo sanadaan halkaa ku xidhnaa.
Hay, dhibaatooyinka aad kala kulmi jirteen ka waran?
Dhibaatooyinka aan kala kulmi jirnay wallaahi aad bay iskaga badnaayeen, aad bay u badnaayeen dhibaatooyinka.
Waa taa, dalkaaga hadda timid, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi waa la qaadi kari waayey. Dareenkaygu aad iyo aad ayaa, waxaan ku uri, dareenkaygu aad iyo aad ayuu kacsanyey, dareenkaygu aad iyo aad buu kacsanyey, aad iyo aadna ciiddii dee naxariis baabay soo gashay markii aan arkay in waxaan ku uri dalkaygu iyo
Aniga wallaahi maanta idinkama sheekeyn karto, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan ku xidhnaa xabsiyada Libiya oo aan mid walba soo dhex maray. Haweye maanta dareenkayga Nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Waxa weeye aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya, oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gabaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaa hadallo xunxun oo aanad waxan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina faraxdeen farxaddeeda cidi kama sheekeyn karto. Marka waxa weeye waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana u baahnay inay dhallinyaradeeda Soomaaliyeed ee tahriibtaa kasoo maanta kasoo ka timi inay noo garab qabtaan, waxa weeye iyo kuwa ganacsadayaasha Soomaaliyeed. Maanta waxa weeye iyagunbaa dee hoog iyo hooyoba noo ah. Waxa weeye meeshii markaa walaal hanti iyo maalba walaal waa ku hurnay. Marka waxa weeye walaal, waxaan u baahannahay in waxa weeye wax nala qabto oo nala garab gala.
Ilaa meel ku faatida.
Walaal.
Marka waxaa ka mid ahaa dadkii nala socda oo la leynayey oo la dilaayey mar walba, Soomaalida la leynayey. Markaa madaxweynaha na soo qaaday hawsheeda kale, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo madaxda Soomaaliyeed in soo dhaweysayba. Markaa dalkayga hooyo lagu soo noqono waan ku faraxsanay. Haa, markaa waxa weeye in dadkii nala socday dee kala bar baa naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray. 600 baanu xere ku jirno, 56 baa naga soo haray, 66 baa naga soo haray. Marka waa sidaas, Ilaahay baa dalkayga nagu soo celiyo, Ilaahay mahadnaqayaa, waa mahadsan.
Qaar ka mid ah isimada Puntland uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa go'aan ka soo saaray khilaafkii madaxweynaha Puntland iyo hay'adda BSF. Isimada oo maalmahan uu shir uga socday Boosaaso ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in gogol dib u heshiisiineed u dhigeen madaxweyne Deni iyo mas'uuliyiinta hay'adda BSF. Isimada waxay go'aamiyeen in agaasimihii hay'adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu xilka sidiisii u hayo, islamarkaasina uu yahay hay'ad ku sameysan dib u dhis iyo isku ururinta ciidamada la kala taagay iyo ciidamada kala tegay. Isimada waxa ay soo jeediyeen, go'aan ahaana ku soo jeediyeen in laga laabto heshiiskii hay'adda DP World ay ku maamuleyso degada magaalada Boosaaso, waxayna ku eedeeyeen DP World in aanan wax ka qabanin degada Boosaaso. Waxay ku tilmaameen in degada lagu wareejiyo ganacsatada Soomaalida ah si ay u maalgashtaan gudaha wadankooda, dalkoodana dib u dhistaan. Lama oga in go'aankan uu aqbali doono madaxweyne Deni oo horey uga horyimid go'aankii isimada horey uga soo baxay, isagoona dhowaan sheegay inuu soo dhaweynayo xil kasta amaba xal kasta oo la gaaro. Dowladda Mareykanka ayaa war cusub ka soo saartay doorashada dalka ka dhacaysa oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, balse madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay heshiis ka gaareen doorashada lana mudeeyay waqtiga ay dhammaaneyso doorashada Golaha Shacabka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa marka hore ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay saxaan khaladaadka ka jira doorashada, islamarkaasina ay dhaqangeliyaan heshiiska cusub ee doorashada laga gaaray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin dhinaca safarka oo ay cunaqabateyneyso madaxda Soomaalida oo markii hore dib u dhac doorashada ku yimid. 8-dii Febraayo waa sanad guuradii koowaad markii uu xilka ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mareykanku wuxuu diyaar u yahay inuu qaado tallaab walba oo ay ku jiraan xayiraadaha fiisaha si ay uga jawaabto dib u dhaca dheeraadka amaba falalka wax u dhimi kara hufnaanta geedi socodka doorashooyinka, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Hanjabaadka Mareykanka ayaa ku soo aaday iyadoo Golaha Wadatashiga Qaran ay maalmo ka hor heshiis ka gaareen doorashada dalka kadib shir magaalada Muqdisho uga socday 6 maalmood, iyagoona isku raacay in doorashada Golaha Shacabka lagu dhameeyo 40 maalmood gudahooda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada saliidda iyo gaas sahminta ee qeybta ka midka ah dhul badeedkii loo xukumay Soomaaliya kadib markii ay diideen go'aankii maxkamadda. James Negekega Oo ah madaxa shirkadda ENI ee Kenya Business ayaa waxa uu sheegay in bishii tagtay ay qodis ka bilaabeen xiridda amaba block L11B. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii sahmin dhuleed oo muujinaysay in aaggan ay ka buuxaan saliid iyo gaas. Shirkadda ayaa sheegtay inay rajeynayso in natiijada ku dhawaaqida muddo 2 bil kadib gudaheed ah. Wargeyska Business Daily Africa ayaa ku waramay in Kenya ay si xowli ah sare ugu qaaday shidaal sahminta dhulbadeedka wixii ka dambeeyay bishii Abriil, taas oo ay ku jirtay muran kala dhexeeya Soomaaliya. Si gaar ah, dhulka hadda laga wado shidaal sahminta ayaa ku yaala aaggii lagu murmay ee Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda Adduunka ICJ u xukuntay Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii tegay sheegay in Kenya aysan ka tegi doonin hal inji oo kamid ah dhulka lagu muransan yahay, taas oo muujisay sida ay Nairobi uga go-an tahay in sharcigan ka tallaawdo oo awood u adeegsato. Kenya ayaa markii ay diiday go-aankii ICJ waxay maxkamaddu ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn, islamarkaasina ay u xaglinaysay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin tallaabooyinka ay qaadayso Kenya, mana cadda xitaa haddii ay war u haysay haddii kaleba, maadaama bilihii aynu soo dhaafnay ku mashquulsanaayeen dagaal dhexdeeda ah. Sanadkii u dambeeyey Soomaaliya waxaa hareeyay xasarado siyaasadeed oo xitaa horseeday dagaal bishii Abriil ka dhacay Muqdisho, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu isku dayay in nidaamka dimuqraadiyadda jilicsan ee dalka ka jira uu u rogo kalitalis. Soomaaliya hadda ma lahan awood ciidan badeed oo ay uga hortagi karto xatooyada Kenya ay ku hayso baddeena, hase yeeshee waxaa ugu yaraan uga digi kartaa shirkadaha caalamiga ee shidaalka sahminaya inay ka fogaadaan dhulbadeedka Soomaaliya. Haddii aan eegno wararkaan Soomaalida ahayna, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si shaqsi ah u kormeeray tijaabada guusha leh ee gantaalada hawada sare, waxa uuna ugu baaqay saynisyahanada inay dardargeliyaan dadaalada lagu dhisayo muruqa militariga ee wadanka. Warbaahinta dowladda ayaa sidaasina sheegtay Arbacadan maanta ah. Waa markii ugu horeysay ee Kim la tuso isaga oo ka qaybgalaya gantaal la riday muddo ku dhow 2 sano. Rodong Sinmun oo ah wargeyska rasmiga ah ee xisbiga shaqaalaha ee talada haya ayaa boggiisa hore kusoo bandhigay sawiro lagu soo dhigay mareegaha ay leeyihiin oo muujinaya Kim Jong Un oo ku labisan jaakada maqaar ah oo dheeraad ah, islamarkaasina isticmaalaya muraayadaha indhaha si uu u daawado. Sawir kale ayaa muujinaya gantaalka oo qiiq ka baxaya iyo Kim Jong Un tareen kala sheekeynayay mas-uuliyiin ay ku jirto walaashiisa.
Aad bay u mahadsantahay, Sucdi. Haddaan halkaasi kaga soo tallaabno wararka gudaha ee caalamka, haatan waxaad kusoo dhawaataan wararka UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn: Boris Johnson waxa uu wajihi doonaa aqalka baarlamanka mar dambe oo maanta, iyadoo ay jirto cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xildhibaanada muxaafidka iyo deeqbixiyaasha. Waxaana sidoo kale jira su-aalo kala duwan oo laga weydiinayo dhacdo dhacday 20-kii bishii May sanadkii 2020-kii, taas oo lagu eedeeyay inuu ka qaybgalay xaflad isu soo baxa iyadoo ay jirto xirnaanshaha COVID-19. Ra-iisul wasaaraha oo ilaa iyo hadda ka fogaaday su-aalo la xiriira eedeymo cusub oo ku saabsan xisbi xirxiran oo ku yaala lambarka 10aad ayaa kusoo muuqan doona xildhibaanada hortooda duhurnimada maanta, iyadoo lagu wado inay noqoto mid ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan ee caadiga ah ee noloshiisa siyaasadeed. Xildhibaanada xisbiga Tory ayaa si aada u saadaaliyey in Mr Johnson ay tahay inuu iscasilo haddii lagu helo inuu ku xadgudbay xeer adag oo coronavirus ah markii ugu sarreysay xiritaankii qaran ee dalka UK. Labadan Conservative-yada iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka waxay ka dalbanayaan ra-iisul wasaaraha inuu xaqiijiyo iyo in kale inuu ka qaybgalay kulan cabitaan ah oo ka dhacay beerta Downing Street 20-kii bishii May 2020-kii. Sky News waxay faahsan tahay in Mr Johnson iyo sidoo kale xaaskiisa ay ka mid ahaayeen ku dhowaad 40 qof oo kasoo qaybgalay munaasabada xiritaankai ugu horeeya ee dalka UK. Ilaa hadda ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta lambarka 10aad ayaa diiday in ay ka hadlaan dhacdada 20-kii bishii May, sababtoo ah shaqaale sare oo rayid ah oo layidhaahdo Sue Gray ayaa Wada baaritaankeeda eedeymo badan oo ku saabsan jibinta sharciga coronavirus ee Downing Street. Mr Johnson ayaa ka baxay fadhiga Commons Talaadadii si uu uga jawaabo su-aalaha ku saabsan sheegashada xisbiga, balse waxaa isa soo taraya dalabyada ku aadan in ra-iisul wasaaruhu la yimaado warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadii 20-kii bishii May, taas oo la shaaciyey in uu soo abaabulay mid ka mid ah gacan yarayaashiisa. Shaqaaluhu waxay isku dayi doonaan in ay adeegsadaan muuqaalka Mr Johnson oo su-aalaha ra-iisul wasaaraha maalinta Arbacada waqtiga qadada si ay usoo saaraan haa ama maya jawaab ku saabsan inuu goobjoog ka ahaa munaasabadii 20-kii bishii May ee sanadkii 2020-kii ka dhacay dalka UK. Ku-xigeenka hogaamiyaasha xisbiga Angela Rayner ayaa waxay tiri: Boris Johnson waxa uu baahan yahay inuu joojiyo waqti lumin qof weliba iyo sidoo kale inuu la dhaqmo dadweynaha Ingiriiska sida nacaasyada oo kale. Ma qarin karo mar dambe. Waxa uu u baahan yahay inuu ugu dambeyntii nadiif noqdo oo uu ka jawaabo su-aasha: miyuu jibiyey xeerkii xiritaanka ee uu nagu amray inteena kale in aan raacno, haa mase maya? Mrs Rayner ayaa toddobaadkii hore u fariisatay ama la fariisatay Sir Keir Starmer oo ka mid ah markii hogaamiyaasha Laaboorku ay tijaabiyeen cudurka COVID-19 mar labaad. Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan eegi doonaa warbixinta ugu horeysa barnaamijkan kusoo qaadan doono. Dooli dunida caanka ahaa ayaa lagu soo waramayaa in uu dhintay isagoo weliba 8 sano jir ah. Dooligan waxa uu ahaa mid kamid a dooliyada dunida uga caansan, wuxuuna xitaa shaqadiisa uu ku mutaystay abaalmarin, sida warbixintu ay tilmaameyso, balse waa uu dhintay isagoo 8 sano jir ah. Jirkan oo magaciisa la yiraahdo Abuba Saciid Magawa ayaa maalintii waxa uu cuni jiray hal xabo oo karoota ah, waxaana la sheegay in uu caafimaad qabay toddobaadkan, balse maalmihii u dambeeyey uu xanuun wajahayay. Hase yeeshee geeridiisa ayaa lagu arkay baraha bulshada iyo sidoo kale qaar kamid ah warbaahinta caalamka kuwooda ugu waaweyn oo warbixino kala duwan ka diyaarinaya, maadaama dooligan uu ahaa mid dunida caanka ah.
Dooli dunida caanka ahaa oo dhintay isagoo 8 jir ah. Wuxuu ahaa mid kamida dooliyaasha dunida uga caansan, wuxuuna xitaa shaqadiisu ku mutaystay abaalmarin, balse maanta ayuu dhintay isagoo 8 jir ah. Jiirkani oo magaciisu yahay Oboba Siciid Magawa ayaa maalinkii cuni jiray hal xabo oo karooto ah, waxaana la sheegay inuu ahaa mid caafimaad qabay toddobaadkan, balse maalmihii dambe uu ahaa mid xoogaa wajacsan. Dooligan miinabaarka ah ayaa wuxuu helay wax ka badan 100 milyan, waxaana aada loogu tixgelin jiray shaqadiisa miinabaarka, waxaana jiirkan laga lahaa dalka Tansaaniya. Hay-adda samafalka oo qaabilsan xanaanada xoolaha ee uu fadhigeedu yahay UK ayaa bilo dahab ah ku abaalmarisay jiirkani, waxayna sheegtay in loo adeegsaday baarista miinooyin halis ah oo laga soo saaray Cambodia. Shaqadiisa waxay ahayd baaritaanka nolosha, gaar ahaan deegaanada uu kusoo saaray miinooyinka halista ah ee dalka Cambodia, sida ay sheegtay hay-adda BDSA. Jiirkan wuxuu ururiyey miinooyin iyo qaraxyo badan. Bilada hay-adda samafalka BDSA ay siisay jiirkani waxaa ku qornaa xawayaankii geesiga ahaa ee shaqada sida daacadda ah u qabtay. Ilaa 30 xawayaan ayaa abaalmarin la siiyey, balse waxaa ugu horeeyay jiirkani oo ku mutaystay shaqadiisa miina baarista. Jiirkani oo da-diisa lagu sheegay 8 jir waxaa lagu soo tababaray dalka Beljinka, waxaana gacanta ku haysay hay-ad samafalka oo la yiraahdo Obobo uu fadhigeedu yahay Tansaaniya, waxaana loo yaqaanaa jiirkii halyeyga ahaa, waxaana loo adeegsan jiray baarista miinada iyo dadka qabo cudurka qaada tan iyo 90-aadkii. Muddo sanad ah ayaa la tababarayay jiirkani. "Sharaf weyn ayay inoo tahay inaan helno bilad noocan ah," waxaa sidaas yiri madaxa fulinta ee hay-adda Obobo, Christopher, xilli uu la hadlayay wakaalada wararka ee BA. Jiirka Magawa waxaa loo tababaray inuu aruuriyo walxaha qarxa, wuxuuna si deg deg ah u ogaanayay goobta ay ku aasan tahay miinada, taasoo khubaradu u fududeyneysay inay soo saaraan miinada. Agaasimaha hay-adda abaalmarinta guddoonsiisay jiirkani, Jan McLoughlin, waxay ku tilmaamtay shaqadiisa mid khayrul caadi ah oo waxtar weyn leh. Magawa wuxuu badbaadinayaa waxna ka bedelayaa nolosha ragga, haweenka iyo caruurta ay saameeyeen miinooyinka. Miino kasta uu soo saaray waxay ka hortegaysaa halista dhimashada iyo dhaawaca. Miinooyinka ayaa halis ku ah nolosha caruurta ku nool dalka ay dagaalada ka dhacaan sida Soomaaliya iyo Ciraaq. Halkaasaan kaga nimaadno warbixintaasi xiisaha lahayd. Haatan haddii aan isla eegno warbixinteena xigta, sawir qiirale ayaa lagu arkay warbaahinta caalamiga ah iyo baraha bulshada, kaasoo ahaa wiil aabihii xambaarsan ama dhabarka ku sita.
Dhacdadani ayaa baraha bulshada caan ka noqotay iyo sidoo kale dhakhtar Eric oo ahaa dhakhtarkii sawir ka qaaday wiilkan ee aabihii dhabarka ku sitay. Aan isla eegno warbixintan xiisaha badan. Sawir wiil dhalinyaro ah oo dhabarka ku sita aabihii si uu u tago xarun lagu tallaalo fayraska corona ayaa soo jiita dareenka kumanaan qof oo ahaa dad isticmaala baraha bulshada ee dalkaasi Brazil. Sawirkan wuxuu muujinayaa Tuwasi oo 24 jir ah oo la daalaa dhacaya qaadista Wahu oo 67 sano jir ah. Ninka dhalinyarada ah ayaa muddo saacada ah ku dhex lugeynaya keenta, isagoo kusii socda waddo ay ku yaalaan buuro iyo togog, ilaa uu ka gaaray xarunta ay ku sugnaayeen shaqaalaha caafimaadka ee gobolka. Dhacdadani ayaa kicisay dareenka dhakhtar Eric, kaasoo sawirka ka qaaday wiilkan siday aabihii. Shaqaalaha caafimaadka ayaa la yaabay ka go-naashada ninkani da-da yar ee kasoo jeeda dadka asal ahaan loogu yimid Brazil inuu tallaalo aabihii. Waxay ahayd mid kamid ah daqiiqadihii ugu wacnaa ee uu goobjoog u ahaa 2021. Ninkani da-da ah ee wiilkiisa dhabarka ku siday ayaa waxaa fayraska corona laga tallaalay Janaayo 2021, bilaawgii tallaalka COVID-19 ee dalka Brazil. Balse dhakhtarka ayaa markii ugu horeysay sawirkan ku baahiyey baraha bulshada toddobaadkii aanu soo dhaafnay, sanad kadib markii la qaaday. "Waxaan rabay inaan diro fariin togan bilowga sanadka," ayuu yiri dhakhtarka uu u sheegay Fakinos Lemos oo ahaa wariye u shaqeeya BBC laanta Brazil. Waxay sidoo kale ahayd habin fariin ku aadanayd fayraska corona oo loo diraya dadka qowmiyadda Suu ee ku nool keymaha dalkaasi, ayuu yiri Dhakhtar Eric. Dadka asaliga ah ee Suu waxay ku nool yihiin qiyaastii 669,000 oo hektar oo ku yaala gobolka Baaraha ee waqooyi Brazil ee u dhow webiga Amazon, aagga sida weyn loo ilaaliyo. Sida laga soo xigtay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka, dadka waxay ka kooban yihiin ilaa 325 qof oo asal ahaan ku kala firiirsan dhulka in ka badan 50 tuulo. Sanadka oo dhan badanaa waxay u guuraan meelo kala duwan oo deegaanka ah oo ay ku nool yihiin. Doctor Eric oo 52 sano jir ah wuxuu ahaa dhakhtar dadka Suu ka mas-uul ah ku dhowaad 20 sano. Waxaa loo arkaa inay yihiin dad xiriir dibadeed dhowaan la yeeshay dunida. Waxaa loo arkaa inay yihiin dad xiriir dibadeed la yeeshay dhowaan dunida inteeda kale, islamarkaana inta badan ku nool dhulkaasi keymaha ah. Tan iyo bilowgii fayraska corona, marka loo eego xogta rasmiga ah ee magaalada, ma diiwaan gelin wax kiisa oo COVID-19 ah.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Kalsan ayaad ka daawanaysaan, sidoo kale barta Facebook ayaa si toosa noogu daawanaysaan. Meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Waxaan gudageli doonaa qeybtii ciyaaraha. Koobka qaramada qaaradda Africa ayaa waxa uu ka socdaa dalka Cameroon, iyadoo kooxo qaaradda ka tirsan kulmadii ugu horreeyay laga badiyey, kuwo waxaa jira guulo waaweyn gaaray iyo sidoo kale kuwo barbardhac galay. Kulankii shalay ugu horreeyey ee u dhexeeyey Algeria iyo sidoo kale Sierra Leone ayaa ahaa kulan aada u xiiso badan, waxaana daqiiqadii loogu talagalay uu kusoo dhammaaday 0-0. Kulankaas waxaa goola la iskama dhalin. Sidoo kale Nigeria iyo Egypt oo isaguna kamid ahaa kulamada ugu hadalhaynta badan ayaa kamid ahaa, maadaama Nigeria ay ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub ka ciyaara ay qeyb ka ahaayeen, iyo sidoo kale Masar oo xidigo waaweyn iyaguna ay u ciyaaraan sida Mo Salah. Hase yeeshee ciyaarta waqtigii loogu talagalay waxa ay kusoo dhamaatay 1-0 oo loogu awood sheegtay kooxda kubadda cagta ee Egypt, waxaana badisay Nigeria. Sidoo kale xulka qaranka dalka Sudan iyo Guinea Bissau ayaa kulan xiiso badan dhex maray, waxaana ciyaartooda ay kusoo dhamaatay 0-0 oo wax goola la iskama dhalan. Haddii dhinaca kale aynu eegno koobka la yiraahdo EPL ka, waa Premier League, Southampton iyo sidoo kale Brentford ay ciyaar dhex martay, waxayna kusoo dhamaatay 4-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Haddii aynu eegno hadalhaynta ciyaaraha, waxaa aada loo hadalhayaa kulankii Nigeria iyo sidoo kale Masar. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa ku fashilmay kulankii shalay ay la ciyaarayeen dalka Nigeria. Hase yeeshee fashilaadaas iyo sidoo kale soo gaartay ciyaartooyda Egypt waxaa sabab u ahaa shaxda uu lasoo shirtagay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Egypt.
Guud ahaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Salaam.